Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 15-ka bisha May 2026-ka. Kulankii qarsoodiga ahaa ee dhex maray madaxweynihii sagaalaad ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo maamul goboleedka madaxweynahooda Deni, kadib shirkii ay ku yeesheen garoonka Aadan Cabdul Cusmaan, waxaa halkaasi ka soo baxay in ay abaabuleen game cusub oo la magac baxay DBG. Intaas wixii ka badan adiga ayaa dhammaystiran karo, waxaana taasi daliilkaaga ah.
Na maamulo isagaa sabab u ah dalkan. Waxaan la isla ogolayn, siiba waxaysan Puntland ogolayn, kama dhacayaan. Waa xaqiiqada rasmiga ah, waayo Puntland iyadaa hooyada federaalka ah. Dowladnimadan Soomaaliya ee maanta dhisan iyadaa keentay. Madaxweynihii ugu horreeyay ee Puntland, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, dhaxalkiisii weeye. Waxayna Puntland ogolayn dalkan kama dhacayaan.
Weeye weeye, saasaan kaa rabaa.
Ha, madaxweynihii ugu dambeeyey ee lagu soo doorto dimuqraadiyad ee shacabka Soomaaliyeed u codeeyaan wuxuu ahaa, Allaha u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wuxuu ahaa nin reer Puntland ah. Waxaa xaq loogu lahaa in qof kale oo qaraabadiisa ah, sida Muuse Boqor, uu xilka la wareego oo uu Soomaaliya samata bixiyo. Ma dhicin koox askara.
Laakiin ma isweydiisay madaxweynihii ugu horeeyey ee Afrika, qaaradda Afrika oo idil, ee si dimuqraadi ah loo soo doorto, islamarkaasna si dimuqraadi ah kursiga ku wareejiyey, inuu ahaa, Allaha u naxariisto, Aadan Cabdul Cusmaan, oo ah nin ka soo jeeda dhalasho ahaan beesha Hawiye, weliba qabiilka la yidhaahdo Ciise Mudulood ama Ujeejeen, hadba sidaad u taqaano?
Dalka kooxdii askarta ahaydna aakhirkii waxay ku burbureen gacanta SSDF. Mucaaradkii ugu horreeyey ee ku kaca waxay ahaayeen SSDF. Aakhirkiina halkii ku dambeeyeen askartii waan ogeyn. Aakhirkiina halkii ku dambeeyeen waan ogeyn. Soomaalida kale markay may dowlad dhistaan, Siyaad Barre 91-dii buu baxay, may dowlad.
Tani waxa ay qayb ama hordhac u tahay ama ay ka tarjumaysaa shirkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ku yeesheen garoonka Aadan Cadde. Kadibna waxaa dhacday in guddoomiyaha gobolka Gada Garbaharey, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Cabdulaahi Shimbir, uu si cad u diido ama gaashaanka ugu daruuro in gobolka Gedo ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taasoo ah ay hore ugu ballansanaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fari kama qodna ciyaarta siyaasadda xiriirjiidka ah ee dowladda dhexe iyo mucaaradka Soomaaliya. Haddaba barnaamijkeen intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan intaa dib u kulmi doono, ha iloobin ciyaarta cusub ee DBG.